Waxaa booqasho howleed ku yimid degmada Boorama xubin ka tirsan guddiga komishanka qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Duxool. Waxaanan wax ka weydiinay bal ujeeddada booqashadiisan iyo howlaha u socdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida laga warhayaba, waxaan guryaha komishinka doorashooyinka ku howlaynay degmooyinka iyo goboladuba sidii loo soo xeran lahaa liisaskii murashaxiinta doorashada deegaanka ee sanadkan haddii la yidhaa la filaya inay dhacdo haddii la yidhaa. Markaa qorshe wuxuu ahaa marka hore degmooyinka in lagaga qabto murashaxiinta, kadibna la keeno gobolka. Gobolka markaa gobol walba waxaa tegayay komishinka qaranka xubin ka tirsan. Anigu Cabdiraxmaan ahaan waxaan ku qornaa gobolka Awdal. Halkan waxaan ku jeegalanaya iminka liiskii degmada Boorama. Haddii Ilaahay ilaa waxaa noogu xigti doontaa Saylac, dabadeedna waxaanu bilaabi doonaa Lughaya iyo Baki haddii Ilaahay ilaa. Safarkani waxaan ugu talagalnay 4 cisho. Hadduu nagu soo gabagabo 3 cisho haddii Ilaahay ilahna waa laga yaabaa aanu ku noqono xaruntii oo howlo badan noo yaalaan. Marka hawsheedu waxay ahayd soo xareyntii liisaska murashaxiinta ee degmooyinka iyo degmooyinka o dhan.
War-saxaafadeedkana waxaa la qaban doonaa markaan howlahaygu dhammaysano ayaabaanu qaban doonaa war-saxaafadeed sidii wax noogu fuleyn aan u sheegi doono. Sidaasaan filana insha Allah.
Marka muddo intee lageedu ku qaadan doontaa inta hawsha aad dhamaynaysaa?
Sida guddoomiyuhu kuu sheegay, muddo 4 cisho ah ayaaba inoogu qaasa laga yaabaa, waayo waxaan imika wuxuu wadaa, waxaanu wadnaa Boorama, dabeed saddexdii degmo kale ayaabaa noo dhiman. Xilligaan joogna waan arkayna. Marka waxay u eg tahay in maalin kastaba hal degmo uun aanu ka jeekarayn karno.
Guddoomiyihii gobolka ayaa tahay, degmooyinka gobolka ee komishanka dhammaantood halkan bay ku sugan yihiin. Goorma ayaad ugu tegi doontaan iyagana xarumahoodii oo ay halka ka tegi doonaan, mise hawshuba waxay ku egtuun in xarunta gobolka laga wado?
Waa la tegi doonaa, waa soo jeekarayn doonaa waktigeega.
Waayo xubnaha komishanka ee degmooyinka ee halkan ilaa maalintii lagu dhawaaqay ilaa maanta ee hawsha la bilaabay ku sugan, maxaa u sababa inay joogaan xarunta gobolka?
Waxa u sababa waxay keeneen natiijadii ay ka qabteen maataqaanaa musharaxiinta ayay keeneen oo ah kan imika la jeekaraynaya.
Maxamed Muuse Qoorgaab.
Haddaba waxaad siiseen
Maxamed Muuse
Axmed horta siiseen nima bayna hawleen
Qoorgaab.
seen kusoo dhiibaa Cabdi Xasan Maxamed Cabdi Jaamac igu sugan.